Laakiin qof doorasho ku yimid amaba la doortay, dabcan berrina waxaan umaleynaya inuu doorasho ku bixi doono. Assalaamu calaykum asxaabta sharafta leh. Run ahaantii waxa weeyaan waxay yidhaahdaan qolyaha wararka akhriya war degdega. Marka waxa weeyaan imika waa hees degdega oo ka timid dhinacaas iyo kooxdii Waayaha Cusub. Baan rabnaa bal inaan ka hadalno heestu. Runtii hadda 1 hour bay taallaa, dislike 4000 bay maraysaa, 2000-na adigu waa like-ta. Macnaha waxaa taageertay 2000 oo qof, halka 4000 oo qofna ay kasoo horjeesteen heestan. Marka bal heestan aan rabnaa inaan ka hadalno. Maxaa midda kale waxaa isweydiin mudan, dadkan talow maxaa dislike daba dhigay? Mise yani ma iyagaa wax khaldan ka hadlay, mise dadkaaba dislike iskala qabsadayba? Meeshii like-taba Waayaa Cusub malaha haddii hees jacayl la soo qaadan xataa dislike baa la siin doonaa waan malaynayaa. Bal horta laakiin yaanan ka hor dhicine, heestan bal fiirinayna horta marka hore. Bal waxay ma garanaysaa bay ku bilaabatay horta. Midda kale Felis waxaan malaynayaa waa xaamilo kulley, haddee uur bay la noqotay, calool maaha, laakiin waa laga yaabaa inay uur tahay meeshaas xoogaa yar haa. Bal heesta bilowgeeda soo celinaya ukaadiya, waxbaan maqlayaa ayaan hore aan meel ka arkiyey. Heestaba waxaa ka dhex yeedhaya frimbigii xildhibaan Firimbi, firimbigiisii baa ka dhex yeedhaya. Sidaa haddaba maqlaysaa musicianku intaa malaha, intaa waxaa iska leh xildhibaan Firimbi baa intaa iska leh, inta kale muusigu leeyahay, laakiin intaa biib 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 fiiraya markay bilaabanaysa heesta. Taasaa ku cadaynaysa heestu inay tahay hees ku socota dowladda Soomaaliya. Mar kale iyo weerar culus oo ay Waayaha Cusub ku qaadeen dowladda Soomaaliya taasi cadaynaysaa, because de xildhibaan Firimbi waa meesha firimbigiisii ku dhex wata maxale. Bal xildhibaan Firimbi aydu xusuusiyo iyo hadda kahor firimbiga, macnaha firimbiga waxaa laga wadaa rabaa inay xusuusiyo hadda kahor macnaha meel ay baarlamaanku iskugu yimaadeen iyo madaxweynaha wixii ka dhacay. Bal ila yara daawada, waa tane. Meeshana laga wadaa marka firimbigaas halkaasa laga wadaa. Macnaha Waayaa Cusub waxay taageersan yihiin ninkii madaxweynaha firimbiga ku yeedhiyey. Hayaay, war Waayaha Cusub way dhaarsan yihiin.
Yaha cusub dhibka dhaafo.
Heesta horta magaceedu waa kaas oo maqlaysaan, waxaa la yidhaha Dhoohanaha. Dhoohanaha, Dhoohanaha. Haddii aan eegno weli heestu waxaad moodaa in ay macnaha tahay hees siyaasadeed oo aysan ahayn hees iska caadiya, oo macnaha ay jiraan dee adigu dadkan ama Waayaha Cusub siyaasiyiin ay kasoo horjeedaan ama maamulka hadda dowladda haystaba ha ahaadaan, inay weli weerarkoodii kusii cad yihiin. Dee heestii horena waad ogeedeen wixii dislike ka dhacay, waa taariikhda galay. Welina adu horta dislike waa ku socotaa, laakiin weli iyaguna yani waxay ku adkaysanayaan inay mucaarad ku yihiin macnaha qolyaha hadda maamulka haysta.
Warkii beenta uu dhigo.
Dhoohanaha warkii beenta uu dhigo, yani waxa weeye maamulka dowladdu been bay dadka u sheegayaan weeyaan. Anu ma sheegi karo inay run sheegaan, inay been sheegaan, laakiin dabcan ayagu say sheegayaan baa idiin sheegayaan.
Dhagar baa jirta.
Dhagar baa jirta bay yidhaahdeen. Dhagar, dhagar waxaan umaleynaya inay tahay dembi laga galay, weliba dembiyada waaweyn inay noqonayso. Ha igu qaata haddii aan fahmi waayo.
Yaan loo dhowaan dhacda beenabo balawaal dhahaa.
Dhacdo beenabuu malawaal dhahaa, ereygaa ma fahmin, bal inaan mar kale kusoo celiyay noqonaysaa. And because asxaabi waa lagu qasban yahay idinka laftiinu inaad heesta fahantaan, inaan dadkii iska dhaleecayn. Waxaa laga yaabaa tamana inay wax kalaba noqotaba ama dhankaan hadda u fiirinayna inaysan ahayn. Walow hadda dislike marka la fiiriyo dad badan aysan macnaha haddii inay heesta lasii socdeen waa laga yaabaa, laakiin macnaha iyagoon fahmin ay dislike iskaga bilaabeen. Waa sababta aan idin leeyahay Waayaa Cusub hees jacayl bilaa dislike la saaraa macna.
Balawaal dhahaa ka dheer.
Ereygaa waa fahmi waay, maan gas loo yarsiin karin.
Hadal dhaafay run waa loo dhintaa.
Hadal dhaafay run waa loo dhintaa. Anu waxaan u fahmay hadalkii ahaa macnaha ereygii nabar iyo naxdin heestii hore, taasi run way dhaaftay bay ka wadaan baan u fahmay. Waa loo dhintaa macnaha haddii run saa'id aad sheegtid waad ku dhimanaysaa. Dee ma garanaya inay run ahayd inay been ahayd, laakiin iyagu kulley run bay sheeganayaan. Anu saa idiin sheegaba Waayaha Cusub iyo ciday weerar ku hayaan ma dhexdhexaad baan ka ahay, ma garateen?
Cabsi lagu dhacaa ma lagu dhumo.
Cabsi lagu dhacana waaba lagu dhumaa. Eeg, hadal run dhaafay waa loo dhintaa, cabsi lagu dhacana waa loo dhintaa. Yani waxa weeyaan Cabsiduna ogow, taas aad u dhimanayso way kasii liidataa adigu inaad cabsato. Qofka biniaadamka inuu cabsado biniaadam geesinimada jecel yihiin, laakiin waa xanuun geesinimadu ya.
Dhaadhaanyahow iska
Ayaay, hadda waxay gaadhaba aflagaado, waxay taagantay gabadhu dhaadhaan yahow iska dhuumo. Yacni waxa weeyaan weli anu heestan aragtideeda waxaan u fahmay inay dowladda ku socoto oo la leeyahay dhaadhaan yahow iska dhuumo, ama dee maaragtay madaxweyne Farmaajo ha ahaado ama Khayre ha ahaadee. Macnaha dhaadhaamiinta loo jeedo waa dadkaas iyaga aragtidooda, walow aad moodo in dadku ay u badan yihiin dhanka inay kasoo horjeedaan dadkan.
Dhudhumada dhigo dhubuq dhubuqda daa.
Dhudhumada dhigo oo dhuqdhuqda daa. Weli waxay la hadlayaan ay wax u sheegayaan, miyaydaan wax maqlaynin? Miyaydaan isla yaabaynin? Walaal, kursigan waa iskaga fadhidaan ma tagtaan nin, laakiin waa mucaaradka ya. Okay.
Adduunyada dhibkeed ruuxa dheefsada.
Adduunyada dhibkeed ruuxa dheefsadaa. Aduu waxba erayada kusii dheerdheeraan mayno, haddaan doonno bal waa dhadhaafinayna, laakiin heestani kolley aniga siday iila muuqato dee jacaylna ma aha, baroordiiqna ma aha, taageerana ma aha, laakiin waa mucaaradad la mida heestii hore Nabar iyo Naxdin, sida aniga iila muuqato weeyaan.
Wuxuu dhuunta mariyo weli dhowraya.
Okay, wuxuu dhuunta mariyo ayuu weli dhowrayaa. Macnaha waxa weeyaan ereygaana waxaan u fahmay dadka imika xilka haya ee badanaa ee caanka hadda baryahan dambe dee ay macnaha waaya cusub u canbaxeen inay mucaaradaan waqtiyadan dambe, mucaarad ay ku noqdaan, ee ah hadda dadka wadankii Soomaaliya xilalka ka haya weli waxay raadinayaan ama ay dhowrayaan waxay dhuunta mariyaan, weli maysan dhergin bay ka wadaan. Ma fahamtay? Dee waxaan u malaynayaa ma xilka meel lagu dhargaabo tolama.
Dhaqashana u diida iyo dhaqankii fiicnaa.
Horta way ciyaaraysaa Felis, caadi maahan kuri. Waxa weeyaan ciyaar meeshan anaaba la yaabay, dhowr meelood bay iska jebinaysaa. Ciyaartana waxoogaa ciyaar kaloo igu cusub baa ku jirto oo markii la ciyaaraya afka sida la yara leeyahay nin shimbirta la yidhahdo soo xasuusiyey. Waxaan dee imika wallaahi qofta horta sida kale way iska soo dhistay, because waxaan malaya heestii hore bay dad badan waxay dhahaan Allah waxa weeyaan dirac jeexan bay xidhan tahay halkan bay ma garanaysaa sidaas ha isus. Marka waxa weeyaan markan yacni waa qof dhan walba iska soo hagaajiyay way egtahay Felis oo yacni diidaysa bal aragtida. So kolley Soomaaliya macay laga waayin wuxuunbaa haddana waxay sheegi doonaan meel aad u arkaynin bay ma garanaysaa ha unbay wax ka eegaan mugta. Okay, bal heesta waxaynu u gudbaynaa page-ka labaad. Heestu page page bay leeyihiin.
Weysan ha dhibaateen dadkaagu shilimaanta dhaafsan.
Ha dhibaatayn dadkaagoo shilimaad ha dhaafsan. Yacni waxaan u malaynayaa iyagana taasina waxay u socotaa dadka macnaha dowladda taageeray in ay iyagu aaminsan yihiin qoladani in ay shilimaan ku taageerayaan, aysan ku taageeraynin taageero dowladnimo. Horta anigu haddii aan aragtideeda ka hadlo mucaaradada ah in la caayo markaas dowlad dhisan amaba taagan, waxoogaa ani aragtideeda waxay iila muuqataa khalad, sababtoo ah markii dowladdu ay macnaha meesha ay ku qabsato kale xoog ama uu yahay waxaan wax kaligii talisa ama xukun military ku qabsaday, waa la caayi karaa oo ma garanaysa waxbaa laga sheegi karaa, dowladdu waa sidan, waa kii kale, waa ha macnaha waa la dhihi karaa. Laakiin qof doorasho ku yimid amaba la doortay, dabcan berrina waxaan umaleynaya inuu doorasho ku bixi doono. Marka waxa weeyaan dee heese loo qaado oo guubaabo iyo adoo hees caya usoo qaatay, laakiin waxa weeyaan adoo intaad qoriya qaadatay markaa dowladda weeraray oo ma garanaysa burburiyo kale noqonaysaa. Iyadoo mar walbana anu aan aragtideyda leeyahay, macnaha aragtideyda adu waa laga yaabaa inaad si ka duwan u aragto, laakiin anintaasi waa aragtideyda amaba sidaan u arko. Taa waxaa ka fiican haddii macnaha waayaa cusub iyagu xisbi mucaarada ay taageersan inuu jiro. Mar walba wadan kasta xisbi mucaarada uu leeyahay, laakiin xisbiga mucaaradka wax kale ma aha, dabcan waa xisbi u arka in sidan ka ay dowladdani hadda wax u wado si ka duwan in ay magaranaysa wax u samayn karaan amaba ay wax ka bedeli karaan wadanka. Okay, marka waayaa cusub waxaa u bannaan xisbiga mucaaradka ay taageersan yihiin inay heese ay ku ammaanayaan Ay u qaadaan oo xisbigani waxaas iyo waxaasu qabanaya ay dadka xisbiga baraan. Laakiin ma u malaynayo inay u bannaan tahay in yani waxa weeyaan dowladda hadda taagan ay caayaan ama ay magaranaysaa wax ka sheegaan, because dee dowladdan maxaad ugu jabhadaynaysaa? Yaa doorasho qabanaya hadda? Aduu haddaad xataa qof kaloo taageersan tahay ama xilkan ku fiican aragtidaadu ay tahay, qofkaa qofkii meesha kusoo dhaweyn lahaa ee doorashada qaban lahaa ee de hadduu guulaystay hadduu guuldareystaba macnaha qaban lahaa qofkaas inuu yahay. Macnaha dowlad la'aan isbeddel ma imaan karo, because dowladdaasi iyadu markii ay doorasho qabato baa ma garanaysaa isbeddel imaanaya. Dabcan waxaan jecelahay ragga imika haystana in yani waxa weeyaan dee rag kale oo kasii horreeyay ay jiraan ay bedeleen. Marka haddii aan Soomaalina waxaa inaga yara maqan mataqaanaa qofka lagu mucaaradayo bal horta muxuu yahay qofkani? Ma qof doorasho ku yimid ba mise waa qof xoog waddanka ku qabsaday? Waxaan jeclahay anuu hadda dee nimanka waddanka haysta inaysan xoog ku qabsanin. Qaladaad ay samayn karaan way jiraan, balse qaladaadkaas yani waxaan ka sugaynaa wixii iyagu ay khaldeen xisbiyada kale ama dadka kale ee ku guuleysan doona mar kale inay xilkan qabtaan inay macnaha wax sixi doonaan. Taasaa macnaha inooga baahan aragti. Haddii macnaha adigu aad xisbiga hadda haysta neceb tahayna, waxaa ku bannaan xisbi kale oo aad taageersan tahay in aad dee magaranaysaa aad soo taageerto ama aad isaga soo ammaanto, heeso kusoo ammaantaya, gobay kusoo ammaantaya, u niikisayaa, waxaad doonta u samee. Laakiin ma aha inaad dowladdii meesha joogtay iyada laftirkeeda aad caydo. Uma malaynaya inay bannaan tahay. Marka asxaabta sharafta leh, heestan way dheer tahay.
Adduunyada dhibkeed.
Heestana dabcan dee saa warkaysaan dhoohanaha aduga dowladdaas. Intaasaa reactionkeena kusoo gabagabeynaynaa, balse anu aragtidayda waxaan ka dhiibtay dabcan xisbiga adu wadato walaal soo oo ammaan, laakiin yani waxa weeyaan ogsoonow dowladda hadda mar walba iyadaa qabanaysa doorashada dhici doonta amaba iyadaa keeni karta qofkii isbeddel sida hadda ayagu ay samaynayaan ka duwan qofkii keeni lahaa. Wabillahi tawfiiq.